Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay taageerto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdu si cad ay u sheegtay in ciidamada Itoobiya wax horumar aysan ka gaarin amniga iyo xasiloonida dalka inta ay ku sugnaayeen gudaha waddanka, qasabna ay tahay in gebi ahaanba dalka ay iskaga baxaan oo aysan u baahnayn. Kadib war-saxaafadeed ay soo saartay oo dowladda ay ku caddaysay mowqifkeeda kama dambaysta ah ee ku aadan xiisada Itoobiya iyo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xilligan qeybo ka mid a dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingilishka loona diray dhammaan dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobey intaba ayaa waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay awood u leedahay go-aanka gaarista dalalka ciidamadoodu ay ku biirayaan howlgalka cusub, islamarkaana aysan jirin cid aysan u baahnayn oo ciidamadeeda ku qasbi kara inay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Markaan ka gudubno ATMIS oo aan u wareegno howlgalka xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee bedelaya ATMIS, Soomaaliya waxay go-aamin doontaa jihada howlgalka iyadoo si cad diiradda u saareysa gobonimada, ayaa lagu yiri qoraalka nuqlo ka mid ahaa. Waxaa intaas lagu sii daray: intaan isku diyaarinayno wejiga xiga ee nabad ilaalinta oo hoos imaanaya howlgalka xalinta midowga, waa howlgalka xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee soo socda, waxaa lama huraan ah in aan mar kale ku celinno in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, awooda go-aanka gaarista dalalka ciidamadooda ay ku biirayaan howlgalka, iyaduna leh doorashadooda. Go-aanka ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ayay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in looga baahan yahay waafaqsanaanta danaha qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta qarannimadeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa qoraalkan ay ku sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonida lagama maarmaan ku ah howlgalka nabad ilaalinta ka gadaal markii Somaliland ay la saxeextay heshiiska sharci darada ah ee xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Itoobiya. Waxaa qoraalka lagu yiri: tillaabooyinka halka dhinaca ee Itoobiya dhowaan ay qaaday ayna ku jiraan heshiisyo sharci darro ah oo lala galay gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxay xadgudub ku yihiin madax bannaanida, waxaana meesha ay ka saarayaan kalsoonida lagama maarmaan ku ah nabad ilaalinta iyo sidoo kale howlgalka Midowda Afrika oo u baahan wadajir iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed in lagu wajaho. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ciidamadii ay toddobaadyadii dambe Itoobiya soo gelisay gudaha dalka, taasi oo khatar weyn ku ah amniga dalkeena. Waxaa lagu yidhi qoraalka: soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu sare u qaadayaa korarka kooxaha khawaariijta ah, iyadoo horumarada dhinaca eena guulaha ee laga gaarayna aysan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa. Iyadoo la eegayo arrintaas, dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa xulashada istiraatiijiyadeed ee dheeraadka ah ee la howlgalayaasha ciidamada si loo hubiyo in howlgalka cusub ay noqdaan kuwo la jaanqaadi karaa hadafyada amniga iyo horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa dowladdu ay caddaysay sida ay uga go-an tahay in howlgalka ay kala shaqeyso Midowda Afrika, Qaramada Midoobey, Midowda Yurub iyo dhinacyo badan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hormuud ay u tahay xulashada saaxiibada ixtiraamaya madax banaanida Soomaaliya. Qoraalkeeda waxaa dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in intii ay jirtay xiisada Soomaaliya Itoobiya, si weyn Itoobiya ay u korisay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay fashilisay howlgalladii cuslaa ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo guulo waaweyn hore loogu gaaray kooxda AS-na looga saaray deegaano badan iyo degmooyin dalka ay uga sugnaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa xiriirka sii xoogeysanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, xilli suurtagal ay tahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku gacan sayro qorshe ay wadaan madaxda Soomaaliya iyo Masar oo la doonayo in la iskugu keeno laguna heshiisiiyo madaxda dowladaha Eritrea iyo Jabuuti si khilaafkooda iyo dagaalka labada wadan ka dhexeeya meesha looga saaro. Ila waradyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa hadda xaqiijinaya in cabasho weyn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulanka ay ku yeesheen Jabuuti oo dhowaan safar uu ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki oo dagaal uu kala dhexeeya dowladda Jabuuti, xilli Jabuuti ay gacanta koowaad u tahay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilka loo doortay.
2022-kii safaro tirabeel ah wuxuu ku aaday dalka Eritrea, isagoo ilaa iyo tiro 8 jeera booqday, sidoo kalena xiriir dhow iyo isbahaysi la leh xukuumadda Asmara ee madaxweyne Asiyaas Afwerki. Heshiisyada waaweyn ay wadagaleen ay ugu dambeysay kulankii Asmara ka dhacay ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku wada galeen heshiiskii amaba is-afgaradkii isxulufaysiga ahaa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ugu gudbiyey walaaca weyna uu ka qabo awoodda sii koraysa oo Asiyaas Afwerki uu ka helayay xiriirka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si gaar uga hadlay kulankii saddex geesoodka ee ka dhacay Eritrea ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, isagoo su-aal geliyey sababta shirkaas loogu qaban waayey Muqdisho beddelka lagu qabtay Asmara, taas oo suurto gelin karta in Jabuuti dhankeeda ay ka qayb gasho. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer wuxuu ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasarad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka walwalsan in xiriirka dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay Eritrea uu sii wiiqo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkii uu la wareegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isbeddel badan sameysay, waxaana Jabuuti hadda si goona isha ay ugu haysaa xiriirka labada wadan. Waxaa dhan kale soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay dowladda Jabuuti inuu qaadi doono tilaabo lagu dhammaynayo khilaafka labada dowladood, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha dowladda Masar ay isla afgarteen in dib u heshiisiin loo sameeyo labada dhinac, islamarkaana xiisadooda lasoo afjaro, muranka dhuleed ee u dhexeeyana ay labada wadan dhammeeyaan, sidoo kalena lasoo daayo maxaabiista Jabuuti ee Eritrea gacanta ay ku hayso. Arrintan ayaa xal u noqon karta walaaca dowladda Jabuuti. Lama soo ogaa sida uu ku aqbali doono madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay ku dambeyn doonto, maadaama Jabuuti walaac xoogan hadda ay ka muujinayso xiriirka Asmara iyo Muqdisho iyo sidoo kale awoodsiinta madaxweyne Asiyaas Afwerki. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnihii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay iska casileen xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, iyada oo garabkiisa ay ka baxeen hogaamiyaha Somaliland oo horey u lumiyey qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badnaa xisbiga, kuwaas oo hadda u ololeynaya kuna biiray xisbiga Wadani. Afar xubnood oo muhiim u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa waxay iska casileen guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Xubnaha iscasile ayaa kala ah guddoomiyihii guddiga kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdicasiis Diiriya Daahir, madaxa maaliyadda xisbiga Kulmiye ahna xubin ka mid a guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, Hibo Cabdi Yuusuf, Hinda Maxamuud Tubeec, guddoomiyihii garabka haweenka ahna xubin ka mid ah guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, iyo Mustafa Cabdi Axmed oo ah xubin ka mid ah guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, horeyna u ahaa xoghayihii hore ee gobolka Awdal. Iscasilaadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay ka socdaan ololaha doorashada, lana filayo in dhowaan ay dhacdo doorashada Somaliland. Tani waxaa dhabarjab weyn ay ku tahay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi oo horey saaxiibo badan u lumiyey, haddana ay u muuqato in gebi ahaanba xubnihii gobolka Awdal ololaha doorashada ugu waday ay gacanta ka taageen, ayna bilaabeen inay ku biiraan dhinaca xisbiga Wadani oo ay u ololeynayaan sidii Cabdiraxmaan Ciro doorashada ugu soo bixi lahaa. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa waxaa war ay kasoo saareen doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan socday ololaha doorashadu ugu weyn yahay. Waxaa Midowda Yurub ay ka hadleen doorashada Somaliland ee muddaysan in la qabto 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan 2024-ka, kuwaas oo ololahoodii uu si xawli ah xilligan ku socdo. Sida lagu sheegay qoraallo ay baahiyeen Midowda Yurub, safiirka AU-da ee Soomaaliya, Ambasador Karina Johansson, oo safar muddo 2 maalmood qaatay ku tegay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, shirarna kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, hogaanka xisbiyada iyo musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiyada iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka, waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira hanaanka dimuquraadiyadeynta, sidii Somaliland ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, loogana fogaan lahaa kushubasho iyo qalqalgelin doorashooyinkaas ku aadan. Sida qoraalka lagu sheegay, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland wuxuu ku ammaanay sida ay ugu diyaar garoobeen howlaha doorashooyinka Iyo sida ay uga go-an tahay inay qabtaan doorashada soo socota ee Somaliland ayaa u noqotay mid daafuran, kadib markii laba mar ay ka hor yimaadeen qorshe dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka oo xukuumadda ay wadatay. Hadalkan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa kusoo beegmaya xili Somaliland ay ka socdaan ololaha doorashada isku sidkan ee la filaya in 13-ka bisha Nofembar ay dhacaan. Waxaa ololahaas si xawli ah uga socdaa deegaanada maamulkaas. Sidoo kale waxaa saadaasha ugu badan ay dul saaran tahay in ay ku guuleysan karaan xisbiga Wadani hogaanka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu soo bixi karo, kadib markii Muuse Biixi laga kala firxaday oo dhammaan siyaasiyiinta garabkiisa ah amaba inta badan ay garabkiisa ka baxeen, iyagoo ku eedeynaya in uu qaaday falal burburin kara Somaliland iyo siyaasad xumo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war xasaasi ah waxay kasoo saartay weerarka lagu qaaday xarumaha hubka lagu sameeyo ee dalka Turkiga ee ku yaala magaalada Ankara. Waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya si cad ay u cambaaraysay weerarka argagixiso ee foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Ankara, kaas oo dhimashay dhaawac badan geystay. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaska dhibanayaasha, innaga oo garab taagan shacabka iyo dowladda Turkiga xilligan adag, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada ugu horeeya ee warka ka soo saaray weerarka dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxaa shaaca ay ka qaaday in weerarkan uusan keliya halis ku ahayn Turkiga, balse uu dharbaaxo ku yahay nabadda iyo amniga caalamka oo dhan. Argagixisada nooc walbo ay tahay waxaa khatar ay ku tahay xasiloonida dalalka iyo sidoo kale badqabka dadka oo dhan. Soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirta argagixisada si qoto dheer ayay ula damqanaysaa walaalaha Turkiga, waxaana ay la wadaagaysaa murugada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay jawaabta deg dega ah ee ciidamada ammaanka Turkigu ay ka bixiyaan weerarkaas.